Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wa asxaabih waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi addiin. Ama bacd, waxaan ku soo jirnay kitaabkii caqiidada ee magaciisu ahaa Alictiqaad walhidaaya ilaa sabiili arashaad, ee uu qoray Sheekhu Sunna Alimaam Abubakr Axmed bin Xuseen Albayhaqiyu raximahu llahu tacaala. Sheekhaas oo dhintay markay taariikhdu ahayd 458, waa raggii mutaqadimiinta ahaa ee hore. Isagii ayaan halkii kasii wadaynaa. Wuxuu yihi sheekhu: baabulqowli, qowl, fi l aajaali, aajaasha cumriga, iyo walarsaaqi, risqiga, arsaaqda laga hadlo ayuu baabkani ku saabsan yahay. Marka inaad mubtade soo qadarato oo tidhaahda hada baabu lqowli fi laajaali waalarsaaq, iyo inaad mubtade ka dhigto ood khabar soo qadarto, labadaba waa heli kartaa. Qaala Allaahu caza wajala, Eebbaweyne wuxuu yidhi: faidaa jaaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacata walaa yastaqdimuun. Faidaa jaaa, markuu yimaado, ajaluhum, ajashoodu, yani waqtigay ku dhimanayeen, laa yastaakhiruuna, dib dhici mahayaan, saacatan, saacad ajashaa ka dib dhici mahayaan, walaa yastaqdimuuna, kana hormari mahayaan, saacadna ka hormari mahayaan. Sidaa darteed hataa qofka la dilo, yani waxa weeye ajashiisii unbuu ku dhintay. Oo hadduu ajashiisii ku dhintay, maxaa loo dilayaa ka dilay? Waxaa loo dilayaa tacadiga uu sameeyey iyo xadgudubka uu sameeyey ayaa loo dilayaa oo laga abaalmarinayaa. Ee macnihii ma aha kani inuu cumri degdegay, ma aha sida Ahlu Sunna Waljamaaca ay qabaan, sidaa weeyaan. Laakiin Muctasiladu iyagu maxay qabaan? In yacni qofka la dilay yani waqtigiisii uuna ku dhimanin, saas ayaa oo kasoo horjeeday Ahlu Sunna Waljamaaca. Muctasilada saa iyagu ayay qabaan. Walajalu, buu yihi Bayhaqi, ajashu cibaaratun, waxaa laga wadaa, can ilwaqti, waqti, aladii, waqtiga oo yanqadicu, uu go-i, fiihi, dhexdiisa, xayaatu ficilulxayaati, nolosha falkeedu uu dhacay, uu go-ayo. Kamaa ana ajala deyni, sida deynta ajasheeduba, cibaaratun looga wado can ilwaqti aladii, waqtiga oo yaxilu, uu xaaloobi, fiihi, isaga, addeynu, deynku uu xaaloobi dhexdiisa. Falmaqtuulu, haddaba qofka la dilo, aw ilmayitu, qofka dhinta, ajaluhumaa, ajashoodu, cinda khuruuji ruuxihimaa, naftoodu markay baxayso, markaas weeyaan ajashooda la sheegayo ee Ilaahay uu u qadaray subxaanahu wa tacaala. Wa qowluhu, Ilaahay hadalkiisa, yakfiru lakum min dunuubikum uu yidhi, yacnii wuxuu u jeedaa min ashirk. Yakfiru lakum min dunuubikum, yakfir, yakfir dheh, yakfir wuu dhaafi, lakum idinka, min dunuubikum, yani Suuratu Nuux meeshan, yani allahuma salli calaa Muxamed, ahay Suuratu Nuux wey. Yakfir wuu dhaafi, lakum idinka, min dunuubikum, dunuubtiinu dhaafi. Marka in minta zaa'id laga dhigo oo maxaa yeelay ilan islaamnimada wixii ka horreysa o dhan way dumineysaa, iyo in la yidhaahdo mintu waa tabciid oo waxaa meeshii baxaya xuquuq lcibaad, labadaba way noqon kartaa. Yakfir wuu dhaafi, lakum idinka, min dunuubikum, dunuubtiina, wa yu-akhir, wuu dibdhigi, cadaab la-aan ayuu ajashina dibdhigi, ilaa ajalin laga gaadho, musaman, oo la magacaabay, oo ajashi aad ku dhimanayseena ayuu cadaab la-aan iyo ciqaab la-aan Ilaahay idin dibdhigi. Marka wayuakhir ilaa ajalin musaman, yacni wallahu aclam. Taa hore yakfir lakum min dunuubikum, yacni min ashirk, shirkiguu idin dhaafi kol haddaad islaanteen. Wayuakhir wuu dibdhigi ilaa ajalin oo musaman, yacni wallahu aclam. Bayhaqi wuxuu yihi wuxuu u jeedaa bigayri cuquubatin buu idin dibdhigi. Ina ajala Allahi, Ilaahay ajashiisu, idaa jaaa, markuu yimaado, laa yu-akharu, la dibdhigi maayo. Qaala wuxuu yihi Cabdullaahi bin Cabaas markuu fasirayay, Cabdullahi bin Cabaas baa mise Bayhaqi? Cabdullahi bin Cabaas a odhan, Bayhaqi baa le. Qaala wuxuu yihi almowtu weeye. Bayhaqi wuxuu yihi ina ajala Allahi idaa jaaa Laa yu'akharu almowtu ayaa loo jeedaa, yani oo dhimashada xilligii qofku uu dhimanay. Wa qaala, wuxuu yidhi Yaxye binu Ziyaad Alfaraa: inamaa araada, wuxuu u jeedaa wayu'akhirkum ilaa ajalin musaman taha, waxaa loo jeedaa inamaa araada musaman cindakum, agtiinaa la magacaabay, musaman la magacaabay cindakum. Wa mithluhu, waxaa lamida qowluhu, Ilaahay qowlkiisii: wa huwa aladii yabda'u alkhalqa huma yuciiduh wa huwa ahwanu calayh. Wa huwa Eebe aladii kii weeye yabda-u bilaabaya alkhalqa abuurka uu dadka abuuray, huma yuciiduhu wuu soo celin markay halaagsamaan ka bacdi. Wa huwa soo celinta ayaa ahwanu fudud calayhi isaga, yacna bilowgii ayaa ka fudud. Marka waxay ka dhigan tahay cindakum iyaduna, yani wuxuu u jeedaa wahuwa ahwanu calayhi, soo celinta ayaa fudud cindakum agtiina, fii macrifatikum idinka macrifadiina, yani idinka aqoontiina. Idinka bini aadam haddaad tihiin, bilowga iyo wixii inaad mar labaad wixii aad samaysay mar labaad aad soo celiso waxaa fudud, inaad mar labaad soo celiso ayaa fudud. Ama Ilaahay subxaanahu watacaala wax ku adag ma jiro, wax walba yani isaga waa isugu mid ayay ka dhiganta. Wahaadaa kani fiimaa akhbaranaa, wuxuu noo waramay weeye Abu Saciid binu Abi Camrin, xadahanaa Abulcabaas Alasam, xadahanaa Maxamed bin Ljahmi can Ilfaraa, fadakarahu, deedna xadiidka ayuu sheegay. Wa qaala, wuxuu yihi fi risqi markuu ka hadlayay Ilaahay: wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha. Wamaa min daabatin, marka mintu waa zaa'id. Wamaa daabatun, daabad, fi lardi dhulka dhexdiisa ma ahan. Daabadda maa dabba cala alardi, waxa dhulka ku dul socdo oo dhan ayaa la yidhaahdaa. Ilaa cala Allaahi, ilaa hadday jirto cala Allaahi Ilaahay dushiisa waxaa ah risquhaa, yani wax waajibku ama jiree, isagaa kafaalo qaaday. Takafala bihi fadlan minhu, yani fadli oo isaga xaggiisa darteed ayuu kafaalo qaado, isaga mawkuulun ilaa mashii'atihi bay ka dhigantay. Hadduu doono wuu arsaaqaya, hadduu doonana Ilaahay ma arsaaqaya subxaanahu wa tacaala. Marka calallaahi haddii la yidhaahdo, macnaheedu waxaa weeye waajib ma ahe, waxaa Ilahay wax waajibku ama jire, waxaa loo jeedaa mashii'adiisa. Qaarna waxay dhaheen calaadu waa bimacnaa ilaaba, oo calallaahi waa bimacnaa min dheh, oo calallaahi min Allaahi, Ilaahay xaggiisuu ka ahaaday risqigu oo uu ka yimaada. Qaarna saas yani ay ku fasireen culimadu. Calimnaa buu uri Bayhaqi, waxaan ogaanay ana jamiica almukalafiina, kuwa la mashaqeeyey ee waajibaadka la saaray dhammaantood, laysuu inayna ahayn ya'kuluuna kuwa cuna xalaalan, dadka kulligii inuuna xalaal cunin ayaan ogaanay. Falow kaana hadduu yahay haddaba Ilaahay sida qolooyin bidca ay qabaan, lam yarzuqhum alxaraama, xaraamta kii dadka aan ku arsaaqin, kaanahu waaba isaga oo lam yarzuq aan arsaaqin akhara alanaami, makhluuqa intiisa badan. Macnihii saasuu noqon, maxaa yeelay waa liaklihim alxaraama, xaraam bay cunaan. Wa fii dalika kaana dalaalatun baa ku sugan calaa ana jamiica maa tagadaa, wuxuu ku noolaada kulligii, bihi isaga alxayawaanu nooluhu, oo min xalaalin aw xaraamina, xalaal iyo xaraam, fa huwa risquhu, Ilaahay risqigiisii weeye. Faqad dakhala, waxaa gala fiihi risqiga Ilaahay markaan dhahno, maa yaakuluhu lmukalafuuna, kuwa la mashaqeeye waxay cunayaan oo min xalaalin aw xaraamin, ama xalaala ama xaraama. Wamaa yaakuluhu latfaalu, caruurtu waxay cunayaan oo min labanin caano ah, laa yamlikuunahu, ayna milkigooda aan ahayn, iyo wagayrihi, labanka keyrki, iyo wamaa taakuluhu albahaa'imu, xooluhu waxay cunayaan, wain lam yakun lahaa milkun, xooluhu wax milkiyaba yayna lahaanini waxay cunayaanna uu soo geli. Yacni nooluhu wuxuu cunaya oo dhan baa soo geli, oo mukalafuuntii, caruurtii yaryara, xooluhu, waxaasoo dhan baa soo wada gelaya. Akhbaranaa asayid Abulxasan Moxamed bin Xusein bin Daawuud Alcalawiy, akhbaranaa Axmed bin Moxamed bin Xasan Alxaafid, xadahanaa Cabdiraxmaan bin Bishr bin Alxakam, xadahanaa Sufyaan can Camr bin Dinaar can Abi Tufayl can Xudayfata bin Asiid ama Usayd, yubaligu bihi annabiya sala allahu alayhi wasalam, isagoo nabiga gaadhsiinaya. Qaala, wuxuu yidhi: yuwakalu, waa la wakaalan, almuwakalu, ka la wakaalanaya, calaa nudfi, candhuufta, yani manida ilmaha laga abuuraya ka loo wakaalanayo waa la wakaalan, maa tastaqiru fi raximi, inta raximka yani ay ku sugan tahay, biarbaciina aw 45 leylatan. Yuwakalu lmuwakalu, malaga oo la wakaalanayo, calaa nudfati loo wakaalanayo ayaa la wakaalan. Goorma? Bacda maa tastaqiru fi raximi biarbaciina aw 45 leylatan, markii nudfadu, manidu, makaanka dumarka 40 ama 45 ay ku jirto ayaa waxaa maxaa loo wakaalan? Malag. Fayaquulu, wuxuu odhan: ey rabbi, Rabbigayow, maada, maxay, ashaqiyun aw saciidun, ma mid oo helu khayraa, shaqi mid guulaystay, waxaan ka xumeeyey, ashaqiyun mid oo dhur daraystay oo hoogay oo ehlu naara, aw saciidun mise waa mid ehlu khayra ayuu noqon doonaa. Fayaquulu llaahu caza wajalla, Ilaahay baa deedna odhanaya. Fayaktubaani, deedna way qorayaan. Yaktubaani maxaa laga wadaa? Yani midkood baa qoraya. Fayaktubaani, labadaa ashaqiyun aw saciidun midkood bay qorayaan, yani labadaa midkood. Fayuktabaani dhiban kaa xumeeyey, majhuul. Fayuktabaani, waa la qori oo malagii baa qoraya, laakiin labadaba miyuu qori shaqiyun iyo saciidun u yahay? Maya. Yana fayuktabaani, waa la qori. Alifta xaggay u noqonaysaa? Yuktabaani waxay u noqonaysaa shaqiga iyo saciidka. Faacilka oo yaktubu ana ee la qariyeyna meesha waxaa weeyaan waa malagi. Fayuktabaani, waa la qori, bimacnaa malagii baa qori labadaa midkood. Uma yaquulu, haddana wuxuu odhan: ey rabbi, adakarun am untha, ma labaa mise waa dhadig? Fayaquulu llaahu caza wajala, Ilaahay baa deedna sheegi. Fayuktabaani, waa la qori, bimacnaa labadaa midkood, malagiibaa inuu lab yahay ama inuu dhadig yahay, labadaa midkood buu yuu qoraya. Wayaktubu, wuu qori malagu, camalahu, camalkiisa, ama wayuktabu, waa la qori, camaluhu, camalkiisa ayaa la qorayaa, wa ajaluhu, waktiguu dhiman, wa risquhu, wuxuu cuni, wa atharuhu, iyo athartiisa, yani ayaa la qoraya. Allahuma salli calaa Muxamed. Uma turfacu, waa la kor yeeli, asuxufu, suxuftii ayaa la kor yeelayaa, yani wa atharuhu. Uma turfacu, waa la kor yeeli, asuxufu, suxuftii ayaa la kor yeelayaa, oo falaa yuzaadu fiiha, la ziyaadin maayo, walaa yunqasu, lana nusqaamin maayo. La ziyaadinna maayo, yani lanana nusqaamin maayo. Waxna laga ziyaadin maayo, waxna laga nusqaamin maayo. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Marka taasi maxay ina tusinaysaa? Sheekuu soo daliishaday wa risquhu ayaa la qori, risqigiisa. Wa akhbaranaa Maxamed bn Cabdillaahi alxaafid, akhbaranaa Abu Bakr Axmed bn Isxaaq, akhbaranaa Abulmuhana, xadahanaa Musadad, xadahanaa Xamaad bn Zayd, can Cubaydillaahi bn Abi Bakrin, can jadihi Anas bn Malik qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: in Allaha, eebaweyne, tacaalaa dikruhu, xusidiisu saraysaye, wakala biraximi, riximka, makaanka dumarka, wuxuu u wakaalanayaa malakan, malag buu u wakaalan. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa malagii: yaa rabbi, eebow, calaqatun, waa xinjir, wixii meesha lagu rideeyey xinjir weeyaan ayuu odhan. Yaa rabbi, eebow, mudqatun, mudqatun waa cad hiliba. Faidaa araada, markuu doono, faidaa araada Allahu, Ilaahay markuu doono, khalqahu, abuuridiisa, qaala, wuxuu odhan rabbi, malagii baa odhanaya: rabbi ow, dakarun am unthan, ma labaa mise waa dhadig? Shaqiyun am saciid, ma ehlu khayr baa? Shaqiyun ma ehlu naar baa? Am saciidun, mise waa ehlu janno? Fama risqu, risqigiisu muxuu yahay? Fama alajalu, ajashiisu maxay tahay? Fayaktubu, deedna wuu qori, dalika fii batni ummihi, hooyadii calooshiisa isagoo ku jira ayuu qorayaa oo malagu yacna uu qorayaa. Meesha maxaa u daliishanaynaa? Risqigu inuu wax qoran uu yahay iyo ajashu labaduba. Akhbaranaa Abu Muxamed Janax bnu Nadiir bnu Janax alqaadi bilkuufa, akhbaranaa Abu Jacfar Moxamed bnu Cali bnu Duxaym, Xadathana Axmed bnu Xaazim bnu Abi Gharazata, xadathana Jacfar bn Coon Cawn, akhbarana Miscar can Calqamata bn Marthad can Ilmugiira bni Cabdillaahi Alyashkuriyi can Ilmacruur bni Suwayd can Cabdillaahi, huwa Ibnu Mascuud weeye, qaala: qaalat Umu Xabiiba. Umu Xabiiba waxay tidhi, oo nabiga dumarkiisii zawjooyinkiisa ka mid ahayd: Allaahuma amticnii, Ilaahow iigu raaxee, bizawjii, ninkayga Rasuulillaahi ah sala Allahu calayhi wasalama, oo iidaa, wa biabii Abi Sufyaan, aabbahayga Abi Sufyaanana iidaa, wa biakhii Mucaawiyata, walaalkay Mucaawiyana iidaa. Faqaala laha nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nabigaa deedna yidhi: Qad dacowtillaaha, Ilaahay waxaad bariday, liaajaalin, ajal, ajalo, macluumatin, la ogyahay, wa arsaaqin, risqi, maqsuumatin, la qeybiyey, wa aathaarin, aathaar, mabluugatin, la gaadhay, bimacnaa wixii oo wanaagga ahaa, taasoo laa yucajalu, aan la dedejinaynin, shay-un, shay oo minhaa iyada kamida, qabla xillihaa, intayna xalaaloobin, walaa yu'akharu shay-un minhaa, shay oo kamidana aan la dibdhigaynin, bacda xillihaa, intay xalaalowday. Falow dacowtillaaha, Ilaahay haddaad barido, an yucaafiyaki, inuu ku caafiyo, ow sa'altillaaha, ama Eebbe aad weydiisato, an yuciidaki, inuu kaa badbaadiyo dhibaatoo dhan, ow yucaafiyaki, inuu kaa caafiyo oo kaa badbaadiyo, min cadaabin fi nnaar, cadaab oo naarta dhexdeeda ah, ow cadaabin fi lqabri, ama cadaab oo qabriga dhexdiisa ah, inuu Eebe kaa badbaadiyay haddaad weydiisan lahayd, lakaana khayran, saasaa fiicnaan lahayd buri nabigu calayhi salaatu wasalaam, ow lakaana afdal, ama sidaa ayaa fadli badnaan lahayd ayuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka taana maxay ina tusinaysaa? Yacna inuu wax walba uu qoran yahay yacna ayay ina tusinaysaa. Marka arrintan miyayna ka hor imanaynin arrimo kale? Waxaa sugnaatay in mathalan silatu riximka oo kale in yacna ay ziyaadiso cumriga, inay ziyaadiso silatu rixim, inuu cumriga uu ziyaadiyo iyo waxyaabo kaleoo lamida ayaa yani ayaa soo aroortay. Marka taa culimadu yani waxay ku xambaareen ziyaadada la sheegayo waxa weeyaan waa binisbati lilmalak iyo lowxulmaxfuudka waxa ku qoran. Ama fi cilmillaahi, Ilaahay cilmigiisa subxaanahu wa tacaala, mathalan Ilaahay wuxuu ogaa weligii addoonka hebel la yidhaahda risqigiisu inuu intaa yahay, cumrigiisu inuu sidaa yahay, taa iyadu isma bedeleyso. Ama wixii malaga la ogeysiiyey, taa iyadu wuu isbedeli karaa, ama la qoray oo kale wuu isbedeli karaa. Ama wixii fii cilmillaahiya dee hadduu isbedelo waxay noqonaysaa inuu jahli ayaa cilmiga kasoo horjeeda, taana Ilahay mustaxiil buu ka yahay subxaanahu wa tacaala. Akhbarana Abu Cabdillaahi Alxaafid, akhbarana Abu Bakr bn Isxaaq, akhbarana Axmed bn Ibrahim bn Milxaan, xadathana Abu Bukayr, allahuma sali calaa Muxamed, xadathanii Alleyth bn Sacd can Khalid bn Yaziid can Saciid bn Abi Hilaal can Saciid bn Abi Umayata Athaqafiy can Yunus bn Kathiir, Kuthayr ama Kathiir, can Ibni Mascuud ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalama qaal, nabigu wuxuu yidhi: Laa yastabdi'anna axadukum, midkiin yuuna raagsanin, axadun axad oo minkum idinka idinka mid a, laa yastabdi'anna, yuuna raagsanin, axadun axad oo minkum idinka idinka mida, risqahu, risqigiisa. Maxaa yeelay fa ina Jibriil calayhi asalaam, malaku Jibriil, alqaa, wuxuu tuuray, fii ruucii, aniga qalbigayga wuxuu ku tuuray, ana axadan axad, axadka oo minkum idinka idinka mida, bini aadamow, lan yakhruja, ka bixi maayo, min addunyaa xataa yastakmila, ilaa uu ka dhamaysta, risqahu, risqigiisa. Fattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, ayuha nnaasu, dadow, wa ajmiluu, qurxiya, fi dalabi, dalabka adduunyada aada dalbaysaan yacna qurxiya, oo idinkoo og wixii Alla idiin qoray inaad helaysaan sidaa wax ku raadsadaa. Wa rawaahu aydan, waxaa wariyey Jibriil bin Cabdillaahi iyo wagayrihi ayaa can inabiyi ka wariyey sala Allahu alayhi wasalama xadiidka yacna naftiisa ayaa ka wariyey.
Marka meeshana maxaan ka qaadanaynaa? Ajasha iyo risqiga labaduba wax qoran inay yihiin ayay Ahlu Sunna Waljamaaca ay qabaan, oo qofkii dhinta ajashiisii uu ku dhintay. Laakiin Muctasiladu maxay qabaan? Dilku wuxuu goynayaa ajasha, sidaa iyaga ayay qabaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.